Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xidhay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno. Wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay mowqifkooda ku aadan xayiraadda TikTok, Telegram iyo 1xBet. Magaalada Jigjigana waxaa ka qabsoomay kulan tababar ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqa Abuurka iyo Xirfadaha ee dalka Itoobiya. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Anigu waxaan ahay Cabdifatax Garyaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xidhay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno.
Munaasabadan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcad kale oo ka mid noqonaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno soo qaatay tababaro socday muddo 2 sano ah oo la xiriira culumta ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sarreeyo ee aada qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiinna iyo dalkiinna oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan cadowga gaamuray ee khawaarijta. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay, in aad si deg dega ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiinna iyo dadkiinna ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. Waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoreynta dalka. Waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeenna, sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan barakaysan, aniga oo u hambalyeynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen, inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan. Shaki igagama jiro in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan, sidaan horu sheegay, dabarjarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarijta ee dalkeena lagaga nadiifinayo.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay mowqifkooda ku aadan xidhistii ay ku dhawaaqday inay xidhi doonto xukuumadda federaalka Soomaaliya aaladaha social mediaha ee TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Wasalam, waa idinka mahad celinayaa howlwadeennada saxaafadda booqashada ay ku timaadeen xafiiska si aad bulshada u gaadhsiisaan hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha Agost 2023-da. Puntland haddii aan ka waranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, in shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin, shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelahaan ay ka howlgaleen inay jireen deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tebiya, xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yacni dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publica ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday ilaa golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta. Wuxuu u saaray guddi buu u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa. Insha Allah haddii Allan ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas, wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray xeerka saxaafadda hore ugu jiray oo qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi waa ay qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla karo. Markuu sharcigaasi soo baxo waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan ciddan loo qabsanin.
Magaalada Jigjigna waxaa ka qabsoomay kulan tababar ah oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqo abuurka iyo xirfadaha.
Waxaa howlka macadka iyo maareynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga maanta ka qabsoomay tobabar ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo xirfadaha ee dalka. Tobabarkan oo halkudhig looga dhigay wacyigelinta iyo kobcinta dhaqanka shaqada ee dhallinyarada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dhankooda qayb ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlayaasha xafiiska shaqada iyo xirfadaha ee dalka Itoobiya, Ato Nugusa Tilaahu, iyo sidoo kaleba Doctor Tashale Brahu, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka heer deegaan, Marwo Hibe Axmed. Casharada tobabarkan oo ah kuwo wax ku ool ah ayaa waxaa soo jeedinayey khubro, waxaana dhankooda qaadanayay shaqaale weynaha xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka iyo liigaga kala duwan ee dhallinyarada deegaanka Soomaalida, iyadoona intii uu tobabarkani socday lagu soo bandhigay madasha fursadaha kala duwan ee lagu kobcin karo awoodaha dhaqaale iyo xirfadeed ee dhallinyarada deegaanka. Dhankooda kasoo qaybgalayaasha ku sugnaa tobabarkan ayaa mas'uuliyiinta weydiiyey su'aalo wax ku ool ah.
Anigoo ku hadlaya dhalinyarta magaca caasimadda magaalada Jigjiga, hal su'aal baa igu taagnayd. Su'aalihii oo dhan dhalinyartii kala qaatay. Su'aasha igu taagan oo ah inaan ka hadlo marka laga hadlay hadaf, saad hore uga hadasheen in dhalinyartu hadaf yeelato, in dhalinyartu ay hamigooda ka heer gaadhaan ama ka sal gaadhaan. Imisaa hadaf leh oo imisaa meel higsanaysa? Marka dhalinyarta badankoodu hadaf way leeyihiin, nin walba xirfad baa ku duugan oo dhalinyar badan oo caasimadda waxaa laga soo helayaa hadaf leh, xirfado leh oo garab u baahan maanta. Marka waxaan dhihi karnaa dhalinyartaasi inayna garab buuxa ka haysan Heer federaal oo wax soo gaadhsiin lahaa. Marka waxaan aaminsanahay anigu fikirka ah in xaggaas bal dib loogu noqdo oo dhalinyartaas laga warhayo.
Su-aasha kale een weydiinayo wasiirada dowlaha waa su-aal ku saabsan xirfadaha. Saan wada ognahay, deegaankeenna waxa kuliyaduhu hadda weli way cusub yihiin, laakiin kuwii hore sii jirayna xirfadaha cusub ee la jaan qaadi kara teknolojiyadda kama jiraan. Marka in qeybta teknolojiyadda, maadaama casri loo guuraya hadda oo teknolojiyad lagu shaqeynayo, in lagu soo daro xirfadaha u baahan teknolojiyadda, xooggana la saaro waxyaabaha ay dhalinyaradu ay muhiimka u yaha u ah qeyb ku saabsan digitalka ama waxyaabaha kale ee teknolojiyadda ku saabsan. Sidoo kale waxaa jira xirfado badan oo dhalinyarada la siiyo, inta badanna way deegaanka inay ka maqan yihiin baa laga yaaba. Marka intaan baan xoojinayay. Waad mahadsantihi.
Ugu dambayntii, markii uu soo dhammaaday kulankii tobabarkani ayaa waxaa nala wadaagtay ahamiyadda iyo ujeeddooyinka tobabarkan Marwo Hibe Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka.
Maanta waxaa noo yimid wifdi ay hogaaminaysa wasiiradda heer federaal ee xirfadda iyo shaqada, taasoo uu daarnaa imaatinkeedu in tabarucaad ay samayso, guryo danyar, dad danyara guryo ay u dhisto, iskuul ay dayactirto iyo ama dhisme ay ku samayso, islamarkaana ciyaal yaryaroo iskuulka dhiganaya inay caawiso, ilaa 1000 ciyaala, sideed guriyna inay dhisto ballan qaaday, iyo laba bloog oo iskuul, laba iskuul dayactirkoodii ama dhisme ay ku darto ayaa kulanku taasuu ahaa ama imaatinkoodu. Wasiir ku-xigeenadeedii baa la socday. Kulanka hadda maanta aan samaynayna wuxuu ahaa, mar haddii deegaanka aan nimid, inaan dhalinyarta aan kala hadalo dhaqanka shaqada, in dhalinyartu iskood shaqo ay u samaystaan, ay shaqo abuur ay samaystaan, ay ka baxaan baahida ama waqtigan sixir bararku uu adag yahay, in iskood shaqo ay u samaystaan, dhaqaalo samaystaan, inaan kala hadallo weeye bay yidhahdeen. Taasay dhalinyarta inay ula kulmaan u danaynayeen, maadaama ay xafiisku uu ka shaqeeyo xafiiska shaqada iyo xirfadda la yidhahdo, xirfad in dhalinyartii la baro, isla markaana iskood shaqo ay u samaystaan, ay iskood noloshooda ay u maareeyaan. Dhalinyartu inay hadaf ay yeelato, hadafka ay yeelatana ka midha dhaliso ayay tababar yaroo gaaban oo waqti gaaban qaatay ama wadahadal yaroo waqti gaaban qaatay ayay ahayd. Isla markaana waxyaaba bal fikirka dhalinyarta ka dhex guuxaya si aan u ogaano, markaa kadibna aan qorshe ugu bedelo bay yidhaahdeen. Runtii fikir fiican baa ka soo baxay, su'aalo fiicanna waa la weydiiyey. Guud ahaanna waxyaabo badan bay ballan qaadeen in tababaro kala duwan ay ku xoojin doonaan dhalinyarta xagga dhaqanka shaqada ay ka in la wada saxa ay tahay, oo dhalinyarteenu xoog badan oo dhalinyaran haysanaa, laakiin dhaqankii shaqada iyo shaqa abuurka guud ahaan aan ka wada shaqayno ayay ballan qaadeen.
Isku soo wada duuboo, tobabarkan ayaa daba socday mas'uuliyiinta wasaaradda xirfadaha iyo shaqa abuurka ee heer dal oo deegaanka Soomaalida u jooga sidii ay uga shaqayn lahaayeen howlaha tabarucaadka ee bilaha xagaaga.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa xilkii kala wareegay isuduwihii hore.
Guddoomiyaha la magacaabay ee hore, Axmed Shire Maxamed, 5ta sano uu guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ahaa, hay-adda CARE baan ka shaqaynayay, waa la shaqaynayey. Ma arag mas-uul dowladeed oo Axmed Shire ka daacadsan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhowow wasaaradda waxbarashada oo aad awalba ka tirsanayd.
Ninkaa maanta waxa weye markhaati fiican baa u dhacay inuu nin wanaagsan ahaa, intuu joogayna wasaaradda waxbarashada uu si fiican u maamulay. Isuduwaa cusub iyo isuduwa ku-xigeenka, annagoo 4 sana aan isku galaas ahayno, waxa weye nimanka waxaan leenahay dee hawl culus baa idiin taalla.
Wanaag ha kaa tago, nabadda ka shaqay, suluxa ka shaqay, isgarab taag, weligaa fidnada iska ilaali. Gurigaagay gelaysaa, naftaaday gelaysaa, ubadkaagay gelaysaa, cimrigaagay gelaysaa, hataa caafimaadkaagay gelaysaa. Hataa waa la kala yaqaanaa samataliyaha iyo ninka iyo geesiga, ninka geesiga ah.
Waxaan aaminsanaa intuu wasaaraddaa joogay inaanu adduunyo ka shaqaysan oo aakhiro uu sii shaqaystay. Iyadana waxaan leeyahay ajarkeedii Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan rajaynayaa isuduwaha cusub shaqaalihiisuu ka mid ahaa, dadka uu maamulo buu ka mid ahaa, intuu isaga ka bartay iyo intuu isagu la iman lahaa inuu isna la yimaado oo wasaaradda horumar gaadhsiiyo ayaan rajaynayaa.
Waxaan odhan lahaa waxbarashadu maadaama ay tahay halbowlihii, maadaama ay tahay meeshii soo saaraysay dadka waxbartay ee gobolka wax u bartay, gobolka Sanaag waxaa la gudboon inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Oo runtii halka aynu joogno ma xumo eh, meel ka sii sarraysana inaynu hiigsanno, innagoo isku duuban, innagoo aan beela ahayn, innagoo aan reer ahayn, innagoo aan qabaa'il ahayn.
Oo Ilaahay ha kugu asturo oo sidii aynu u shaqaynaynay maanta waxa laga yaaba meelo badan inaad igaga xoogogaalsan tahay. Miduun baan idinku daraya, waxa weeye wasaaraddu shaqadiisii maadaama uu ahaa waaxda muxuu ahaa shaqaalaha, madaxa shaqaalaha, ammaantiisu xaggaasay igaga timi.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ii ogolaaday ama ii igmaday inaan xilkan gobolka ee wasaaradda waxbarashada aan qabto, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan guto waajibaadkayga shaqo. Ee baahida gobolka ka jirta ee waxbarashadu aad iyo aad bay u badan tahay, gobolkeennuna waa gobol aada u ballaadhan. Waxaan rajaynayaa maamulada ka jira degmooyinka ee gobollada degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahay inay iyaguna aanu ka wada shaqayn doono sidii ay roolkooda iyaguna uga qaadan lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejintan wasaarad ka mid ah wasaaradihii ugu ballaadhnaa ama wasaaraddii ugu ballaadhnaydba wasaaradaha qaranka, isuduwihii hore ee waxbarashada iyo sayniska Axmed Shire oo aynu sagooteyno iyo isuduwihii dambe ama isuduwihii cusbaa isagana Axmed Maxamuud Ibraahim oo aynu soo dhoweynayno. Labada mas-uul mid waliba kelmad buu leeyahay. Midna waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad buuxaha kaa siiyo sidii mudnayd ee mudnaanta lahayd ee maragga aada u heshay ee aada qaranka ugu soo shaqaysay, Allaha ka abaalmariyo. Cawlsanna waa ku weydiinaynaa Ilaahay. Axmed waxba yaanu inoo dhuumana, shaqada isagaa ka nastay. Axmed lama bedelin, shaqada isagaa ka nastay. Inuu inoo caddeeyaabay ahaydoo in dooraba waa celcelinayni. Waxaa soo dhoweyneynaa sidoo kale Axmed Maxamuud Ibraahim oo ahaa saraakiisha wasaaradda waxbarashada, madaxa shaqaalaha ee gobolka ahaa ee isla wasaaradda, oo maanta loo cogtay inuu noqdo isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ka qalin jebiyeen madrasada Daarunajaax ee magaalada Jijiga, taas oo ka dhacday hoolka Garyaqaandhoodan.
Waxaa maanta madasha kulamada ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjigaha ka qabsoontay xafladda qalinjebinta ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee madrasadda Daaru Najax oo ka mid ah madrasadaha ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, arday, aqoon-yahan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, Sheekh Anwar Yaasiin oo ka mid ah culimmada deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay Qur'aanka Kariimka ah weynidiisa iyo wanaagga dadka Qur'aanka xifdisan ay leeyihiin.
Qur-aanka fadligiisu shay aynu wada ognahay weeye. Ruux kasta oo baranaya iyo cid walba oo ciddaa baranaysa waalid oo dabada ka wada, fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ku jira inuu dareemo shay laga maarmaana weeye. Waayo nafta bini aadamku waxay iskaga dabeecaysan tahay in waxaa weeye ay gaabisku ku yimaado iyo gaboodfal. Waxa ku keenayana waxaa weeye shaydaanka geylanka iyo loolanka kula jira baa mar walba wuxuu ilowsiinayaa shaygan uu qabanayo fadligii iyo dheeraadkii uu Ilaahay agtiisa ka heli lahaa, si uu markaa xaggiisa gaabis uga yimaado. Waxaa wanaagsan markaa ardayga cilmiga baranaya, Qur-aanka xifdinaya iyo waalidka ku daba taagan labaduba inay dareensan yihiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo sugitaanka la sugayo fadliga laga helayo. Waxaa inoogu filanna waxaa weeye ruuxu inuu dareemo inuu yahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii ku abuuray, ku uuntay, adigoon jirin wax jira kaa dhigay, ee adduunkan iyo caalamkan ku keenay. Sababta uu kuu abuurayna ay tahay inaad isaga garato, u hoggaansanto, adeecdo, inuu yahay shay uu kuu soo dejiyey Alla subxaanahu wa tacaala oo la rabo inaad ku dhaqanto ood sugto. Xifdiga aada xifdinaysana aada dareensan tahay inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood xifdiday. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiin Calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waa tanziil Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alla uu noo soo dejiyey. Martabada iyo heerkaa ruuxu markuu ka soo gudbo oo naftiisu ay gaadhsiin weydo inuu waxaa weeye shaygan ugu dadaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, shay laynagu addoonsadana uu yahay.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Iimaan Ibnu Lamuun oo ka mid ah culimaa udiinka loogu garan og yahay geyiga Soomaaliyeed ayaa ardayda la dardaarmay, sidoo kalena ku dhiirigeliyey inay sii laba jibbaaraan dadaalkooda. Dhanka kalena waxa uu sheekhu ka hadlay kuna dheeraaday wanaagga uu leeyahay qofka Qur'aanka dadka bara iyo mansilada ay diinta Islaamku dhigtay.
Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ammaantiisa isaga ka hadlay. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasuu dadka ahlul qur'aanka ana inoogu caddeeyey qiimadda ay leeyihiin. Ilaahay dad gaara buu leeyahay, ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu. Qur'aanka dadkiisu waa dadkii Ilaahay, waa dadkii isaga u gaarka ahaa. Wuxuu rasuulku yidhi oo kale sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badani waa ka qur'aanka intuu isagu bartay haddana dadka baraya. Marka koobaad, mudnaanta koobaad waxaa leh mucallimiintii soo saaray ajyaashan fadliga badan ee dhaxalka reebaya. Huma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Mudnaanta koobaad iyagaa iska leh.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiintii ardayda maanta qalin jebinaysay ayaa u mahad celisay macallimiinta halkan soo gaadhsiisay ardayda maanta, sababtana uu ahaa inay guulshan soo gaadhaan.
Waxaan hambaliyo iyo koowaadin u dirayaa ardayda quruxda badan ee ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimka. Awalan waxaan idiin sheegayaa, Qur-aanka Kariimka ka qalinjibin ma lihin, qalinjibin ma lihin. Iyadu waa waxaad fuushantihiin kaabadii ugu horreysay. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkiina sii kordhisaan, Qur-aanka aad dadkii aad fahamtaan tafsiirkiisa, waayo waxaad tihiin dadka bedeli doona beritoole macallimiintaasi.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, maamulaha guud ee madrasadda Najax, ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadani.
Qodobkayga koowaad, dugsiga waxaa la aasaasay bishii laydin sheegay 26-dii bisha lixaad 2019-kii. Waa xilligii ugu horreysay ee dhidibada aan lagu taagnay dugsiga Daaru Najax. Dugsigaas oo aan ka bilownay markii u horreysay laba galaas, haddana maraya sagaal galaas, waxa weeyaan fasaladiisu ay marayaan. Dugsiga Daaru Najax ardayda ku xareysan waa arday hadda 300 dhaafaysa dhigata. Waxaa maanta inoo qalinjibinaysa waa arday 36 arday ah. Ilaahay cilmigii waa 18 wiil iyo 18 gabdhood ardayda hadda maanta inoo qalinjibinaysa. Kelimad waa waxaan u dirayaa waalidka meesha fadhiya barakaysan ee kasoo qayb galay qalinjibinta ardaydoodii muddada badan ay rajeynayeen midhahooda.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Culimaadudiinka Dhuusamareeb oo kulan isugu yimid ayaa sheegay inay taageersan yihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay waxa dowladdu diyaariday ay la socdaan, ay og yihiin inay khawaarij yihiinna laysku waafaqay. Marka xukunkoodaas ah inay khawaarij yihiin, shuruuddoodii iyo wixii culummadu isla eegeen, khawaarij inay yihiina laysku waafaqay. Khawaarijna waa midda shiiku hadda ka hadlayo, wixii dhammaan diyaarsadaba hadde Sheekh Cabdiweliyaa ka hadlay. Dagaalkooda waa socdaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana amraaya, qur-aankaa lagu amray khawaarij iyo bogaad iyo wixii dowla islaamiya ka soo horjeedoo dhan in lala dagaalamo. Wain daa'ifataana min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiica ila amri illah, ilaah yiri.
Maantay kulankeennan wuxuu quseeyaa gulufka ka dhanka ah dagaalka khawaarijta ee dowladda Soomaaliya hogaaminaysa, madaxweynihii Soomaaliya uu u joogo maanta caasimadda Dhuusamareeb, inaan dhiiri gelino Inaan sheegno inay minadiin tahay la dagaalanka khawaarijtu. Khawaarijtu waa fitno ama waa sun towray sumaysan ee dadka muslimiinta dhex taalla, waana waajib saaran culamaa udiinka iyo wasaaradda arrimaha diinta intaba inay ummadda marka dhibaata timaado maslaxada iyo
Ama gulufka colaadeed ee lagu qaadayo nimanka khawaarijta ah ee culimmadii islaamka ay isku raaceen nimankaasi inay yihiin niman khawaarija oo dhibaato ku ah diinka iyo dalka iyo dadkaba dhibaato ku ah. Madaxweynihii qarankana uu maanta qaatay oo Dhusore u fadhiyo inuu dagaalka u noqdo gondhig iyo saldhigana u noqdo si dagaalka looga guuleysto.
Intanadan culammada ah oo maanta Galmudug, caasimadda Galmudug, oo mowduucan khawaarijta inaan ka hadla isugu nimid, waxaan u soo jeedinaynaa falkaas falxun inuu yahay, muslimiintana looga digo. Wax kastoo diinta wax dhibay waa in laga digaa, wax kastoo xaqa wax dhibay waa in laga digaa.
Cadnaan Cadceed oo ah wiil dhalinyaro ah kaas oo baaskiil ku tegi doona Hargeysa ilama iyo Tansaaniya ayaa waxaa magaalada Jigjiga kula kulmay wariyahayga Axmed Kuwishan. Warbixintan ayuu nooga diyaariyey.
Soo dhawaada daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga taagan Cadnaan Cadceed oo ah wiil Soomaaliyeed, haatanna safar kaga yimid baaskiilkan hadda uu wato Somaliland ama aan idhaahdo magaalada Hargeysa. Cadnaan waxaanu si keliisa ugu kulannay bartamaha suuqa magaalada Jigjiga, isagoo weliba ku socda baaskiilkiisii uu waddamada badan ku soo maray. Kolley Cadnaan waxaa weydiin doonaa su'aalo la xidhiidha safarada uu ku maro isagoo wata baaskiilka yar ee lagu hadhuudhuuban, sidoo kalena bal safarada uu rabo inuu haatan uu ku sii socdo. Cadnaan, waan ku faraxsanahay inaan ku kulanno magaalada Jigjiga. Soo dhowow marka hore, Jigjiga ku soo dhowow. Marka xigtana bal waxaad naga warantaa baaskiilkan iyo siday kugu sahlan tahay inaad safarro dhaadheer oo gaadiid kale u baahan inaad ku gasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, sidaad iigu soo dhaweysay adiga iyo Shakaal TV waxa weeye waad mahadsantihiin. Waaruna halkan ayaynu ku kulannay. Horta safarrada baaskiilka iminka waxa waday muddo sanad iyo dheeraada, sanad iyo dhowr bilood. Waxa weeye meelihii ugu horreeyey ee safarka ku yimaado ay ka mid ahayd magaalada Jigjiga sanad ka hor, oo waxa weeyaan Hargeysa ilaa iyo Jigjiga ayaan markuu imid. Sidoo kalena mar ilaa Harar baan kasoo bilaabay, kadibna ilaa Hargeysaan ku tegey. Marar badan oo kale sida Jabuuti, safarkaygii Burco ee Oodweyne, safarkaygii Ceerigaabo ee ilaa Maydh, safarkaygii Jabuuti ilaa iyo Lowyacaddo, safaro badan baan baaskiilka runtii ku sameeyey oo waxa weeyaan Somaliland oo dhan iyadu waa kusoo sameeyey. Waxa weeyaan iminkana waxaan marayaa dowlad deegaanka inta ugu badan. Halkan iminka waxa weeyaan xaruntii dhexe ee dowlad deegaanka oo Jigjiga. Waxaan sidoo kale sii mari doonaa magaalada Dhagax Buur, Qabri Dahar, Qoraxay, ilaa iyo Doolow, ilaa Godi Gacalo, intaasoo dhan waa sii mari doonaa. Waxa weeye gobollada ugu badan ee dowlad deegaanku hadda xaggaasay nagaga toosan yihiin oo inooga xigaan, kuwaasna waxa weye safarkaygana wuu sii wada ajiibaya insha Allahu tacaala. Markii koowaad noqon mayso, waxa markii ugu dambeysa noqon mayso ee aan dowlad deegaanka joogi doono. Waxaan hadda si rasmiya waxaan uga tirsanahay dowlad deegaanka. Insha Allahu tacaala ciyaaraheeda waanu ka wada ciyaari doonaa, hadday noqoto baaskiil iyo hadday noqoto siyaabo kaleba. Halkii aan Hargeysa kaga badnaan jiray iminka Jigjigaa ku badnaan doonaa insha Allahu tacaala.
Cadceedow, way adag tahay in baaskiil noocan oo kale ah wadamo badan lagu maro sidaad sheegtay. Haatanna waxaad sheegtay inaad meelo badan oo gobollada deegaanka ka mid ah aad soo mari doontid. Bal intii adigu aad ku safraysay baaskiilkan weliba tabarta yar leh, maxaa ka mid ah caqabadihii aad kala kulantay inta safarada dhaadheer ku jirtay?
Horta adiga iyo dadka kale sida u arkaysaan ilama tabar yare oo aad iyo aad bay u tabar weyn tahay. Waxa weeye ina idinla tun yaraanin, waxa weeye siday u dhigan tahay waa aad u yaro, indhaha ay ka yartahay, laakiin xagga awooddeedu aad iyo aad bay u badan tahay. Walow aynaa baaskiiladihii safarka loogu talagalay inay masaafo badan socdaan, xawaaro badanna jaraan aynaan hayaalin, laakiin waxa weeye haddana way igu filan tahay tani oo Hargeysa ilaa iyo iminka Jigjiga oo kale si fiican buu safarkaygu u soo dhacay, si fiicanna way uga soo baxday. Waxaana rajeynaya ilaa iyo Kilimanjaro Tanzania inay bahasha yar i gaarsiiso insha Allahu tacaala. Muddo ilaa 30 cishaana safarkaygana wuu ku eegyahay. Dhul badan iyo dad badan iyo waxa weeyaan deegaano badan oo aan Soomaaliduba ku jirin ayaan sii mari doonaa.
Safarkan aad Hargeysa kaga soo ambabaxday ee ugu dambeeya Jigjiga ku timiday, muddo intaa leg buu kugu qaatay?
Wallaahi safarkan aan Jigjiga, horta marka hore Jigjiga wendhay baan samayn jiray Hargeysa oo waxa weye 170 kilomitir, aad uma sii kala foga, laakiin safarkan wuxuu igu qaatay ilaa 4 cisho. Sababtuna waxa weeyaan xagga baasaboorka iyo fiisaha iyo xaggaasay caqabad igaga yaro timid. Weliba dhinaca Somaliland ayay ka yimaadeen Carqaladahaasi, laakiin intii dambe ee aan safarkayga soo socday si qurux badan buu soo dhacay. Wajaale iyo Jigjigo oo aan shalay usoo kala safrayna intii ugu quruxda badnayd bahayd. Deegaano badan oo uu roob la kulmayna, roob igula kulmayna way jireen, sida Arooriis oo kale, Magaalo Qaran oo kale iyo maxaa la yidhaahdaa Wajaale. Waxa weeyaan aad iyo aad buu safarkaygaas shalay u raaxo badnaa, u qurux badnaa. Dadka oo dhanna waxay ahaayeen dad isoo dhaweynaya oo aad u wanaagsan.
Waxaa jirta markaad baaskiilka wadatid mararka qaar dee adoo meela ayna magaalo ka dhoweyn baa laga yaabaa, adoo meelo magaalo aynan ahayn adoo maraya ayaa waxaa suurtagala inuu gabalku ku dhaco. Maxaad isticmaashaa markaasoo kale? Maad iska degtaayo, waad iska habeenka waad iska dhaxdaa mise waad guuraysaa?
Wallaahi uma diyaarsanin inaan meel cidlaa intan dego aan shiraacayga iyo kibkayga xidho oo waxa weeyaan accessorieskaasi qalabka in badan oo raadiyey imuu soo gaadhin, laakiin waxa weeyaan waa safarkaygaasii wataa. Waxaa laga yaabaa mararka ilaa 11-nada inaan habeennimo guurayo oo socdo ilaa inta ka gaarayo magaalo weyn oo hotel ah oo aan seexdo. Laakiin iminka wax qasaba waxaa jirta ilaa inkastoo socotid ilaa dhul aad u kala fogoon deegaana lahayn. Dhulkaa waxaan go'aansaday inaan meelaha dabkayga iskaga shito, ardaagayga aan iska goglado, aan iska bisilmaysto, subaxiina aan kasii baxo. Oo waxa weeyaan doorkan waxa la yidhaha kolba sidii loo jabo ayaa loo dhitiyaa. Markaa sidaasaan hadda samayn doonaa.
Waxaan rabnaa su-aasha ugu dambeysa ku weydiiya waraysiganan kooban ee kadiska. Haatan Jigjiga joogtaa, bal Jigjiga meesha aad uga bixi doonto ee safarkaaga kan ku xigaa uu wajahan yahay waa xaggee?
Horta waxa weeye safarkaygan imika waa safar xidhiidha. Hargeysaan ka soo bilaabay, Jigjigaan imika joogaa, Jigjigana haddana waan kasii socon doonaa. Safarkani ma istaagaya ilaa buurta ugu dheer adduunka, ama buurta labaad aan idhaahda ugu dheer adduunka, Kilimanjaro la yidhaahdo, waana buurta koowaad Afrika ugu dheer, ilaa aan xaggeeda sare ku istaago. Safarkani waxa weeye safar istaagay maaha, istaagina maayo insha Allahu. Intaasoo dhanna ilaa buurta ay gaadho. Waxa weeyaan targetkaygu buurtaasi ku eegyahay. Kadib baa laga yaabaa inaan sameeyo haddana Jigjiga ilaa iyo Adiis, amba xagga Adiis aan kasoo sameeyo haddii diyaaradda Tanzania iga keentahay xagga ay soo dhigto. Marka waxa weeyaan iminka insha Allahu tacaala dowlad deegaanka ayaan u tartami doonaa, wixii dambe oo tartamada caalamiga ku mateli doonaa. Waxa weeyaan iyagaanan ku badnaan doonaa Jigjiga, in badan baan isku arki doonaa.
Daawadayaal, intaas waxay noogu soo dhammaaday warkii habeenimo oo aan idinla socodsiinayay anigoo Xafsax Kariyaad. Warkan warka xiga, nabadgelyo.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.